Waxaan isla tijaabin doonaa afurka ugu raqiisan iyo midka ugu qaalisan degmada Afgooye iyo qiimahooda. Fadlan haddaa YouTube ku soo subscribe noo saar, wixii gelinaa commentiga, like-tana anaga ilaan si muuqaalkan meel dheer noo gaara. Had saacad wax yaraa ka dhiman afurka, had waxaa la jooga 11-kii iyo barkii. Hadda nin waliba xaafadiisa u socdaa, laakiin maanta anaga xaafadeel ma aadeen, maka afureen, laakiin makhaayadaan tagi doonaa. Waxaa isla arki doonaa afurka ugu raqiisan, midka ugu qaalisan. Nala socda saaxiibayaal ilaa muuqaalka la dhamaadka nala joog. Wax walba oo muuqaalka ayaad ka arki doontaa. Degmada Afgooye cuntadooda qaali miya mise raqiis? Muuqaalka inala dhameysha ayaa arki doonay.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Yaal, ugu dambeyn waxaa la gaaray 12-kii had iyo 8 daqiiqo. Waa saan gedgediya idinku tahay. Marka insha Allah wax ugu hore aan ku bilaabi doono ayaa ah inaan tagno makhaayadda ugu raqiisan aan ku bilaabeynaa. Afurkaan dhe afurka ugu raqiis. Waxaan tagi doonaa makhaayadda ugu raqiisan oo afurka ahaan saasaa ka wadaa. Marka makhaayadaasaan afurkaasaan isla arki doonaa. Wax ugu hore asaa ku bilaabi doonaa. Marka saaxiib yaal, nala socda. Aadaankii wax yar ha ka dhiman. Saa ujeedi, ana dhan low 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 battery ahay. Magaalada saacadaha mar markii la kala gaaro maqribkii, saacadda ay soo dhowdaa, nin walba kala orod, nin walba dhinaca uu kala ordaa. Nin taagan dhan ma arkaysid, nin oo wixiisa gacanta ku wata afurkiisa, nin oo xaafadiisa u socdo, nin walba meel uu kala ordooya. Baawarkiina waa ku jiraa, baawarkiina waa kaas, waa kaas, baawarkiina waa kaas. Marka saaxiibayaal, waxaan rabnaa maanta muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad dhammaadka nala joogi doontaan. Like waa ku jirtaa saaxiib, waa ku jirtaa. War saaxiib, nin walba afur uu kala ordoyaa. Muuqaalkan weli haddaadan like saari, like noo saar si muuqaalkeen meel dheer noo gaaro saaxiibayaal. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa soo gaaray makhaayadii aan ku cuni lahayn afurka ugu raqiisanaa soo gaarnay. Marka makhaayaddan sambuus iyo wax walba, malaay xitaa waa loo gadaa, laakiin insha Allah annaga waxaa ka cuni doonaa makhaayaddan. Makhaayaddan horta reer Afgooye badanaa way yaqaanaan. Waxaa loogu magacaabaa Tawakal, had Tawakal oo qoran, laakiin dadka badanaa waxay u yaqaanaan Alladii. Marka insha Allah maanta afurkeen intuu saaran yahay, qiimaha isla arki doontiin. Qiimaha raqiis waa raqiisa ku hayaa moogta, laakiin qiimaha isla arki doonaa. Marka insha Allah waa fadhiisan doonaa afurkeena. Weli aadaanka ma yeerin, laakiin waa ku hormarin doonaa, waa fadhiisan doonaa. Anagoo fadhina waxaan rabnaa in aadaanka noogu dhaca. Haddana hore makhaayad usii gali doonaa. Saaxiib yaana la socda.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn saa ujeediin afurkeyga waa kanaa. Biyey liintaa ka wataa. Inta waxaa igu jiro sambuuskeyga, mashmashkeyga ka wataa. Saaxiibayaal, maanta afurkeyga oo raqiiska halahan waaye. Marka insha Allah waxaa isla arki doonaa ee qiimihiisa. Hadda weli aadaanka mala gaarin, laakiin aadaanka maanta waa la dheeriya oo malena 12 saac iyo 15 daqiiqo waaye. Waqtiga magaalada aad joogtiin meeq saaca la aadaama? Anaga ilaa hadda aadaanka weli manoo dhicin. Mar keliya waxaa ii dhiman in aadaanka la aadaamo. Haddii aadaanka la aadaamo, afkaan gelinayna. Saas ma adeerka? Maxaa sugoona aadaanka ma? Shalay maxaa dhahday? Shalay iyo la aadaami maa dhahday?
Shalay ayoo la aadamay, haa.
Maantana?
Maanta waa nugu daahiyeen.
Adeerka saa ujeeda, asana waa hortiisa waa u hor yaalaa. Keliya waxaa noo dhiman oo aadaanka. Shalay inta leema ku afurtay?
Haa, inta len ku afuray, haa.
Maalin walba intaa ku afurtaa mo?
Haa.
Marka insha Allah maanta anin muuqaal aa duuboyaa in dadka bulshada u gudbinayaa in degmadii qof walba si nabad ugu afurayo, nidaam jawi oo degan yahay.
Insha Allah, insha Allah.
Marka hadda aadaankaa sugoynaa dhe.
Hadda aadankaa sugayna, waa dharar wayna.
Saaxiib yaal, xilligaan qof waliba aadaanka zaa'id u dhararaa. Xilliga la jecel yahay aadaanka waay. Dhagahaaga marka xilligaan la gaar anan le miyaa mise idinka waa ku jirteen? Xilligaan markii la gaar aadaanka dhegey dhan aadaan aadaanaa ka yeeraa inta, laakiin aadaanka weli ma aanan maqlooyin saaxiib yaal. Marka Allahana rabnaa Alahan keligey ma cuni doona, kameramaankan waa ila culin doonaa, saaxiibkeyga asla afurka doonaa, laakiin anaa hor bilaawaaye. Insha Allah waxaa isla arki doonaa qiimaha oo cuntada isla arki doonaa. Ya, waa fafakanoya, fafakanoya, fafakasha. Ya, low battery ahayno, low battery. Marka saaxiib yaal, afurkaana dhac ka siinina. Ya, afurka ugu raqiisan oo ii hor yaala. Marka insha Allah waxaa isla ogaan doonaa qiimihiisa. Ya, weli mala gaarine anigaasa saacaday fifiirinoye. Inta aadaanka baa meelayga maqlaynin saacadaha, qof waliba saacadda uu fiirino maqaayadda oo fadhiyo, qof waliba saacadda. Weli ma aadaamin miyaa oo ku jiraan dadka qaar? Ya, waa laga maqlaamo inta ha aadaanku waa yeerayaa. Bismillah, bismillah, bismillah. Alxamdulilah, soonkii ugu dambeyn, soonkii waxaan rajeynaya Ilaahay inuu soonka dambi dhaaf noogu dhigo, soonka dambi dhaaf noogu dhigo. Gacdiisa ku bilaaba qabow ma lagu bilaabo miya?
Qabow maya. Qabow macnaha maanta o dhan waa sooneed, waa baahneed, soo maa?
Haye.
Qabowga macnaha waa ku qabsan oo kugu dhaga.
Marka qabow waan ku bilaabay be, laakiin
Marka kuleelka lagu hormaraa marka ugu horeysa.
Kuleelka lagu hormaraa.
Haa.
Aan laakiin bi qabow waa ku bilaabay, laakiin caadi waa ma waa ku socon.
Haa, waa ku socona, haa.
Insha Allah. Marka aadaa mahadsanta adeerka Khasiin afurkiisa. Saaxiib yaal, hadda waxaa la aadaamay ilaa waatana la aadaamay. Marar qaarna waxaa la aadaamaa inaan idin sheegteen waa rabaa, baahin ay haysaa saaxiib yaal, miskeenis. Marka inaa oo waxay noqonay inaan kabacdi isla soo laabano marka afurka aa dhamaysto. Insha Allah iskula soo laaban doonaa afurka markaa dhamaystan, waxaa isla ogaan doonaa cuntadan iyo qiimaheeda. Nala socda saaxiib yaal. Saaxiib yaal, ugu dambeyn alxamdulilah afurkeena waa dhamaysanay. Afurkii intaasi wuxuu ahaa $1 keliya. Maanta $1 aa ku afurnay, ani keligay kuma afurin, aniga saaxiibkeyga kaamirmaanka Cadnaan halkaas dollar aa ku wada afurnay. Ya, halkaas dollar bisa, $1 bisa ku afurnay. Marka insha Allah saaxiib yaal, waxaan tegi doonaa maqaayadda xigta, waxaa isla arki doonaa iyadana qiimaheeda. Fadlan nala joog ilaa dhammaadka. Haddaadan weli like saarin, like noo saar saaxiib yaal. Ninka kaamirada dhigo ku aadib canano saaxiib, ninkaasaan dhigo asxaabta nal asaa maanta dhan dhiiba. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa maqaayad kale aadi doonaa intaan aadin, laakiin salaadii aan iska soo bixin doonaa. Salaad markaan tukanaa maqaayadda kale tagi doonaa, waxaan soo laaban doonaa maqaayadda kale ee qiimaheeda insha Allah. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan imaanay maqaayadda kale. Saa ujeedi horta maqaayadan dhowr jeer aan muuqaalo ka duubay, muuqaalo badanaa jirta, laakiin maanta waxaa isla arki doonaa afurkeeda. Ya, maqaayadan maqaayad VIP waaye, waxaa lagu magacaabaa Dar Restaurant aa lagu magacaabaa. Saa ujeedin qof waliba horta wuu maqan yahay, afur uu kala jiraa. Waxyar ka bacdi meelahan waa lasoo wada fadhiisanaa, qof waliba wuu imaanaa, jawi uu ku qaadanaa. Hadda afurkeena dirsanay, afurka intaas la arki doonaa iyo qiimihiisa isla arki doonaa qiimaha uu yahay. Marka saaxiib yaal, hadda warka ma gaarno, insha Allah cuntadeena u fadhiisan doonaa, nala socda. Markaa cunteena war idinku dili doonaa. Saaxiib yaal, maqaayadan afurkeeda maxaa laga keenay. Inta horta waxaa ku jiro basbaas qumbaa ku jiro, saa ujeedin aad u kulul yahay. Intan waxaa ku jiro maraqii, intan waxaa ku jiro bariiskii, kan barbaroonigii waaye. Sidoo kale inta waxaa ii yaal brosto ama cajar doora ah iyo kajabkeeda. Bismillah, aad u macyahay. Sidoo kale intan waxaa igu jiro biyihii qaraaca ah. Saaxiib yaal, mar labaad idin dhahaa afur wanaagsan. Bismillah. Afurka xitaa biyaha qaraha aad ay u shidan yihiin. Saaxiib yaal, afurkeena labaad saa ujeediin, bariiskan iyo dooradiis waay. Marka insha Allah bariiskan iyo dooradiisaan cuni doonaa. Horta waa isla dhadhaminaynaa, ani keliya ma dhadhamina, idinkana waa dhadhaminaysiin, idinkana saa ku dhadhaminaysiin aragtida camal. Bismillah.
Exactly, waa bariiskooda, saaxiib yaal. Keliya had waxaa noo dhiman inaan qiimihiisa isla ogaan, bariiska dhadhankiisa iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay. Afurkeeni labaad maqaayadan afurka ugu qaalisan waaye Afgooye markii la joogo waaye, meelaha kalead ma sheegi kari. Afgooye markii la joogo rakiis iyo qaali sidaana u kala baxsan tahay. Marka insha Allah waxaa isla ogaan doonaa qiimaheeda, laakiin cuntadaanaan diri doonaa, cuntadaana cuni doonaa. Hortiina wax maku cuni karin, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa dad sooman beri inay fiirsadaana laga yaaba muuqaalka ya isla caawa soo dhigayna muuqaalka, laakiin waxaa laga yaabaa beri dad sooman inay fiirsadaan. Ani xitaa anoo sooman inaa fiirsadaa laga yaaba muuqaalka, laakiin hadda ma cunaay, hortiina maku cunaay muuqaalka. Waxaa isku imaan doonaa markaan cuntadan dhamaysana. La soco, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, ugu dambeyn alxamdulilah, afurkeeni labaadna waan afurnay. Waxaa is leedihin qiimihiisa? Qiimihiisa waraaqada biyaa ku daatay, qiimihiisa waraaqada biyaa ku daatay, saas ma loo arkaayo, saaxiib yaal. Qiimaha horta qaalina ma aha. Marka qiimaha Dollar bes waa.
$2.
Afgooye wax qaali la dhahayo maba jiro ya. Marka saaxiib yaal, Afgooye wax qaali la dhahayo ma jiro. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka muuqaalkan haddaadan weli like noo saarin, like noo saar. Waxaa rajeynaya inaad soo codsan doontiin muuqaalkiina xiga. Waxaan ka dhigi doona, waxaan isku ognahay muuqaalkan muuqaalka xiga. Muuqaalkaani maxaa is leedahay? Wixii ka khaldan commentiga noo wareeb, wixii ka saxan, wixii aan ka bedeli doona, wax waliba commentiga noo wareeb, saaxiib yaal. Saasaa isku ognahay. Marka insha Allah Afgooye mar labaad dhaha, Afgooye wax qaali la dhahayo ma jiro, saaxiib yaal. Saasaa isku ognahay. Wassalaamu calaykum, nabadgelyo.